Markaad ilmihiisa koree ood gabar kaloo Soomaaliyeed in laga tago aad durbaanada u tumee oo aad leedahay anaa labaan jiroo kula dhasho kuu koraa, abaayo maa kuwaaga korsatid. Interest, cabsi, cagajugleen iyo obsess u badan yihiin. Dadka jacaylka dhabtahay iskula nooli waa yaryihiin. Gabadha isha ninku ka tuuray waxay rabtaa in gabdhaha Soomaalida iluhu ka wada dhacaan siday niyadda ugu dhisato in Xaliimo kasta isha laga tuuro. War anigu ma inaan ooyo haddaan rabo oo inaan baroorto aan rabo, ma anigu keligay ooyo bilaa problem la'aan? Soo abaayoy macaanay, waa ku baryayaa qalbiyey. Anigu ilaa layga tuura ma dhegaysan karo. Runta Allah igu jecel, iga daaya dhibaatada. Waa nuuc xabsi kamida oo xabsiyada aan ku jirna kamida waay, laakiin jacaylka runta aan kuu sheegay, dhegayso walaal macaan. Gabar ma soo doonay wiilku geesiyo lahaba kamaan faras iyo malaga kamaan faras iyo gabar ma soo doonay wiil geesiyo lahubo, gabar ma soo doonay wiil geesiyo lahubo. Ilaa ay hadda eeda saxa ma noqon, ma gudbayaala guriga noo jooga. Habeenii maalin waxaan ku hayaa, walaal naga guura, dhibaataad nagu haysaan, gurigan wuu noo banaanaa lahay, qolol baa noo banaan, saddex magudbaa noo joogta, naga gudbi gudbi maayaan. Aniga qudhayna eeda saxa noqdana aad baa u rabay, eeda labaad baa ahaan. Dee waa kaasaa naga gudbaan. Dumaashiyaalkeena waxaan rabi lahaa bal inaan arko horta xanuunka dumaashidu leeyahay, because dumaashida mugta waxbaa lagama aaminsan yahay. Inkastoo hadda gabdhaha wiilasha adeerayaal dhaleen ay qabaan oo nala soo koray aan aad u ixtiraamo, laakiin bal dumaashi saxa bal qaabka ay la dhaqantaa arki lahaa. Saan dhaha dhihi lahaa, dumaashihii shaydaanka iska naar. Anigu horta adaanba kula jira aan dhihi lahaa, ninkan ila dhashay hadduu problem kugu haayo anaa ka shaqula wata. Anigu hal midaan gabadha walaalkay gabadha uu guursado hal mid u ballan qaadaa. Halka mid ku ballan qaadaa mataqaan? Waxaan kuu ballan qaadaa inuusan ninkaasi isdhihin ninkan gabdhaha dhashay sagaal gabdhood gabdhaha ilmaha haynaayo. Habeenka xala tega maalinku guursaha contract waxaan saxiixa ah, walaal ha nagu soo noqon. Haddaad gabadhaas walaashaaya hayso weydid oo Soomaaliyeed oo aad wanaagsan weydid, walaal ubadkaaga ha noo keenin. Marka maxay dantu kalifay inuu xaaskiisa u fiicnaado? Laakiin nin og nin walaalihiis leeyihiin anaa labaad jiro hor dhashay. Alla dumarka Soomaalida, alla dumarka Soomaalida maxay ku farayihiin? Naa markaad ilmihiisa koree ood gabar kaloo Soomaaliyeed in laga tago aad durbaanada u tumee oo aad leedahay anaa labaan jiroo kula dhasho kuu koraa, abaayo maa kuwaaga korsatid u korimaa oo gabar Soomaaliyeed cunug laga soo qaaday albaabka lagagama soo geli karo oo faamiliga dhan baan tuuriyo waa tuuriyaha ballan Ilahay taasaan kugu qaadaa, laakiin wax kale kuu ballan qaadi maa. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaa waxay tahay inaan ubad adigu aad dhashay walaal nooloo keenin. Taasina maxay ku kalifay inuu adiga kuu fiicnaado? Xaguu geynaa? Laakiin maxaa le walaalkay anaa labaad jir hor dhashay. Waa naag ayadoo aan qubaysan oo ummado islaamee rabta inay u qubeydo. Dumarka Soomaaliyada laga helaa meeg toosa. Soo dhawaada, naclaa shaydaan ku yaalay. Waa Xamdi Hamidi Kooro kule gacan fura kusoo dhawaaw. Soo dhawaa walaal macaan, sidee taa? Ma fiicanta? Caafimaadkaada iiga waran, xaalkaaguna waa sidee? Maanta waxaan rabaa horta inaan dumarka Soomaaliyeed la hadlo. Walaal, barnaamijkan ilatalida la yiraahdo maalmahan dambe horta meediyahay kuma soo baahiyo, laakiin gabdhaha waxaa jiro aan luuqa kala hadlo, inkastoon gabdho badan la hadlino. Sheekadu haddayba horta nin soo gasho, anigu go-aanka gaarkiisu aad bay igu adag tahay runta marka la rabo, waayo walaalo family ma dumi karo. Dhaqamada aan u jeeday dumarka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin xayaatu kalabnimada la yiraahdaa, waxaas nolol maaha. Gabar inta aniga ii timid ilaa tala tirina ma dhihi karo ninkaadii gurigaaga soo burburay. Runta Allah jecel. Taasi waxay keenay marka iga abaa talaan kaarbin abaa mashquula ahay, qoraal iigu reeb. Qoraalka marka iisoo qortana waa aqriyaa. Nin hadduu ku bilowdo waxaa idhaa abaayo waa ismaqlaynaa, mana ka qabto taleefonka, because I don't need inaan nin iyo naag anu kala dhexdhexaadiyo. Anu waxa wax kala dhexdhexaadi karaa markaan go-aan saxa gaari karo, laakiin ma rabo inuu guri islaamiya dumiyo. Nololaha gabalna dee walaal ku noolaa kuma dhihi karo oo adigii intaad ku noolaa weysaa tala raadis tahay moogtahay. Marka waxyaalaha markaan reeraha Soomaalida fiiriyey ee aan wax badan u kuurgalay, waxaan ogaaday gabdhaha Soomaaliyeed waxa hayaahay inaysan jacayl lahayn, obsess yihiin horta. Waayo gabar Soomaaliyeedi runta marka la rabo waxana haayaahay jacayl maaha, waa obsess. Obsess ayaad qofkan ku tahay, waxa ku hayaa wax jacayl yidhaa maaha. Gabalkeena qofkan baqdinu ula noolyahay oo qofkan intuu obsess ku noqday ayuu wuxuu aaminay inuusan qofkan la-aantiis noolaa karin. Wuxuu aaminay in ummadda dhan, jaarka iyo qaraabada iyo ehelku ay gurigiisa duulaan ku yihiin oo asaga la rabo guriga in laga dumiyo. Wuxuu aaminay in hadii la furo Ay Xaawo iyo Xaliimo iyo Xamdi iyo Faa-isoo daris la ahayo saaxiibahay ay ku wiirsanayaan brogaraamyo isagoo uu aaminay oo jaceylku ugu weenya oo xanuun dulinimada uu qofkaani ku nool yahay ka bilowda ay horta gabdhaha Soomaaliya xabsi ugu jiraan. Waxay taagan tahay aniga ahaa yaan lagu furin. Inay furiin ka cabsato waa qayb obsessa kamid a, waayo qofkaani waxay aamintay inuusan la-aantiis noolaa karin. Waxaa kale aamintay in ayadu ummadda dhama fiirado. Waa furiinkii ilaa adduunyadu bilaawgeeda laysfuraayay ayay waxay aaminsan tahay maanta haddii la furo inay ummadda dhamu la yaabeen. Okay, in waxaysan ayadu xaq loogu lahayn ay 24-ka saac samaydo, sidii qof aanan farxaynin farxad uga raadiso ayay u nooshaa gabadhaani. Waana nuuc obsess ka mid ah, laakiin jacayl maaha kaasi. Waa nuuc baqdin iyo problem kamida oba nooshaha. Waa nuuc xabsi kamida oo xabsiyada aan ku jirna kamida waaye. Laakiin jacaylka runtaahan kuu sheegay, dhegeyso walaal macaan, waxaan khibrad u leeyahay, dhegeyso. Jacaylka runtaahi ee dhabtaahi walwal male, stressna male, madaxanuuna male, labada habeennimo ooyina male, inaad ka dacwootid qof bili aadana maanta dhanna male. Anaa kuu sheegi, qofkan ku jeceli wuu ku ilaashani, aduguna asagaad ilaashane keliya. Qofkan ku jecel, markaad qofku jecela nooshahay, waxaad ku nooshaha nolol normala. Inay cidu kugu digataadan ka baqayn, inaad cid weydaada ka baqayn, inay cidu kaa tagtaadan ka baqayn, inaad qofka inaad weyda xataa kuulos ka baqi maysid. Qofkan wuu ku wanaagsan yahay, waa qof garabkaaga taagan, waa qof aad ku dareemaysid galgacayl iyo xorriyad iyo deganaansho aad guriga waalidkaa ku dareemaysa ama taas waa jacaylku. Waa qof adiga caqabadahaaga iyo dhibaatooyinkaada badbaado u ah. Waa qof haddaad maanta caaga dharka culus aad qaadid ku dhahaya iska dhiganaa qaadaya. Waa qof haddaad maanta madaxu ku xanuuno baristamool kuu keenayo, kusoo wacay, ku dhahay madaxa baa ku xanuunaya, seed noqotay. Waa qof asagu maanta dhan adiga badbaadadaada iyo koruqaadkaada iyo quruxdaada iyo horumarkaaga iyo bilicdaadu ay wax weyn la tahay. Beeni kuma sheegayo, 90% iyo dhowr anugu ma garanaya Soomaalida waxa ay iskula noolyihiin jaceyl maaha, interest, cabsi, cagajugleen iyo obsess u badan yihiin. Dadka jacaylka dhabtahay iskula nooli waa yar yihiin. Soo qof kasta Allah ay badayuu ku nool yahay. Soo gabdhahan waxa ay ka oynayaan jacayl maala, waa obsess. Xaduudihii iyo xadkii bay dhaafeen, xabsiyabay ku jiraan, noloshoodii yaana xabsi geliday. Ninku maa inuu xabsi geliyey, noloshooda xabsi geliyay. 15 program iyo 15 mawduuc oo cid u dirsata aan la arag bay waagu markuu bariyo ilaa gabalku markuu dhacay xisaabiye ka tahay. Haddii cid u dirsatay ma jirto, bug iyo qalin bay wadataa, dukaamadii bay ka dhamaysay, ayadabaa isqancida. Dumarka Soomaaliyeed waxyana inii sheegay, aniga ugu daray, waxaad aragtaa gabadha Soomaaliyeed waxay jeceshahay inay maqasho wax ay 6 bilood kusii noolaato. Xamdidii baa ninkeedii ilkaha ka dila, ilkaha ka rida, ninkeedii ilkaha ka dila, ilkaha ka rida. Haa, waa run, aniga waa layga riday. Dumarka dhan baa ilkaha laga ridaa. U fiirso, qof baad waxaad ku leedahay ama qofaa wuxuu ku leeyahay ninka wax ninka waa isfahmin. Nimanka la haysto dhan waa Soomaalida nuucaan oo aniga nimanka Soomaalida oo la haysto dhan maxaa iga galay? Anigu unique baan ahay, special baan ahay, ma xamili karo walaa. Aniga waxay xadiye iyo xirsiye xamileen anigu ma xamili karo, because aniga xirsiye iyo xadiyo isku programna ma nihin, isku mowqifna ma nihin, isku dabeecadii, isku dulqaadna ma nihin. Soo gabadha Soomaaliyeed waxay raadinaysaa waxay gabdhuhu gabdhaha kale u rabin. Waxay raadinaysaa qof ilay la-dahay isha lala, siday niyadda ugu dhisatay 6 bilood ugu moodo in ragga dhami dadka ilaha ka tuuraan. Laakiin iyadoo il laga soo tuuray inay Xamdi oo ninkeedii indhakuul u marinayo u timaado ma rabto, xasaasiyad bay ka qaadaysaa, because waxay rabtaa keliya inay uga aragto wax ayada la programa. Waxbay jeceshahay, obsess waaye. Xoolaheedii iyo xoogeedii iyo xaniyaheedii bay nin ku dhammayday. Ma arki karto gabar ayadoo mudsad ah ama obaseed ah oo ninka xoolaheedii xoog ku dhameeyey. Hadday aragto dagaal bay u xiranaysaa. Laakiin hadday aragto Xamdiyo ayadoo ninka xoolihii iyo xoog ku dhammeeyay, waxay leedahay yes, Xamdiba way samaysay, aniguna waa sameeyey. Xamdiba waa gaatay, adigu waa gaatay. Hadda marka heer waxaan maraynaa dumarkeena Soomaaliya aan problemka iska koobiyeyno. Dharka keliya iskama koobiyeyno, problemyadana waa iska koobiyeynaa. Gabadha isha ninku ka tuuray waxay rabtaa in gabdhaha Soomaalida iluhu ka wada dhacaan, siday niyadda ugu dhisato in Xaliimo kasta isha laga tuuro. Laakiin hadday aragto Xaliimo iyadoo isha laga soo tuuray, ninkeeda isha kale indhakuul u marinaya, xasaasiyad iyo kolariino iyo adduunya isku qasmaysa. Marka anagu walaa dharka keliya iskama koobiyeynaya, hadalkay guryahee waxaan kaloo iska koobiyeynaa problemyada. Okay, gabadha iyadoo aana dhoofin ee dhiiqada dhex fadhidahay, gabadha dhoofta cadowgeeda waayo, ma rabto. Laakiin midda lamida ee jaarka ee dhoofin ee rootiga ay gaadhanada iskula marsadaan waa saaxiibadeed.
Waxay aaminsantahay inaysan cidiba dhoofin, laakiin ay Qatroo dhoofayso, dhexda u xiran tahay, ay Xamdiyo dhoofin weligeed. Markay aragto, walaal, dhagax bay qaadanaysaa, dhagax tuur baa meesha ka bilaabanaya. Waa waxa dumarka isku diray. Marka waa inaan problemka wada problemsanaano. That's why niyaddaan ku dhisanaynaa. Gabadhan yartahay markay dacwooto, hooyadeeda ugu horeydaa waxay leedahay: "Gabar ana barkinta ku ooyin ubad ma korsato." Anigu ma ooyin baan soo doontay, walaal, mase farxad baan soo doontay? Waa waxyaalaha aan isweydiiyo. War anigu ma inaan ooyo haddaan rabo oo inaan baroorto aan rabo, ma anigu keligay ooyo bilaa problem la'aan? Maxay tahay ooyintan aad waalidiinta Soomaaliyeed oo habeenkana la guursada aad noo balaaminaysaan? Maxay tahay? Car waa taasi hal hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda dhehayso: "Hooyo, waad qurux badan tahay, fariid baa tahay, waxbaan ku baray, ilini inay kaa timaado ma rabo. Ninkasi hadduusan kaa qosli karin, hooyo, ha ii ooyina, ii soo noqo adigii owlaadaadu, gurigaani waa gurigaaga." Hooyo dhehe arki maysa. Waxay ku leedahay: "Gurigaagi baa tegaysaa, ninkaaga sankiisa ka ilaali urka, ninkaaga indhihiisa ka ilaali wasaqda, ninkaaga calooshiisa ka ilaali problemka, barkinta ku seexatid bay ilmnaagana ilin barkinteeda qoyno ubad ma korsato." Jaajuuni problem ay heleen loo xaabay. Marka ay heleen, waxay raadinaysaa jaarka dhan inay barkimaha ku ooyaan. Ma arki karto qof faraxsan, walaal, in barkinta lagu ooya mooyaan. Marka waxaan inii sheegaa, dumarka Soomaaliyeedu, anigaba igu daree, jacaylka iyo obsesska aan kala saarno, jacaylka iyo xabsigana aan kala saarno. Guurarkan aan ku jirnaahay, walaal, waa xabsiyo gobolkood, waa xabsiyo aan ku xakumanahay oo maxkamadda shuutana aysan xakumin oon ku wada jirno. Had markaa problemyadu halkaas bay ka imaanaya. Markaa inta isoo wacdid: "Xamdiyey, ninkaygibaa ilka iga tuuray," ilaaha idilay ama ilka layga tuuray ma dhegeysan karo. Laakiin haddii at least ninka ana ilkaha iga tuuri lahaa, waa ku dhiri: "Wallah abaayo, anigaba deerta baas gugii baastaala ninkayga ilkaha iga tuurayo." Waa normal, ilkaha waa layska wada tuuraa. Laakiin anigu iligayga in la taabto ma ogoliba. See mar kuula tali karaa? Bal nuuca aan kuula tali karo aduu iga soo sheekay. Markaad ma kula tali karo. So marka taasaa waxay kalifaysaa inaan taleefanada qaba waayo, oo maalmahan dambe gabdhuhu ay dhahaan waa xaasidad, gabdhaha waxuma sheegto. Soo abaayoy macaanay, waa ku baryayaa qalbiyeey, anigu ilaa layga tuura ma dhegaysan karo. Runta Allah igu jecel, iga daaya dhibaatada, ma xamili karo. Tagna ku dhihi maa, because guri islaama dumi kara dee. Laakiin waxaan kuu raadinaya groupka indhaha laga tuuray, groupkaas ku biir. Aniga groupyo kaloo waxaa laga yaabaa agteeda ka wacan inay jiraan, laakiin groupkaas aniga agteeda kama wacan. Aniga dil iyo cay agteeda kama wacan, laakiin groupyo kaloo agteeda ka wacan dhici karaan, way jiri kartaa. Waa dumar Soomaaliyeed ah, maxaa dumarka dheer? Waxba ma dheeri, anaaba iigu daranba, anaba hadda inii sheegay. Sababkaasaa qalbi muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Aniga gabaraa waxay leedahay: "Nin icaynaya, ibahdilaya, iqiyaamaya, idilaya ayaan jecela." Jacayl baa jawaabteeda isii, jacaylkii baa sharafta ka qaadeene. Nin iqiyaamayo, inii jebinayo, horteeda naa ku shukaasana, maalinta ilayaag, maalinta gabar i tiri: "Ninkayga sariirtaydii asagoo naag la jooga ugu imid, maxaan sameeyaa?" Bal Allahan kugu dhaariye, maxaad ku jawaabi lahayd adigu marka? Sariirteydaan yar ee anigu aan saan u carafsado hadda horteeda taale haddaan ugu imaado, ay Faaraxo howl ku haysta, ee intaa isoo bactira ninkaygiioo sariirtayda howl ku haysta u imid, ee maxaan sameeyaa? Anigu maxaan kugu jawaabi karaa marka ay obsessay? Jawaabta aniga filanayso, iga sugaysa maxaa waay? Marka la joogaa ee marka hoosha dhamaysto, aduguna waqtigaada hoosha ku qaada, maa ku dhahaa taas? Maan ku dhahaane, ma ku dhihi karo. Waa iska tagaa abaa macaan, teleefonkeygan qaban maayo. So marka waxyaalaha gobol wala jacayl maaha ee maskaxdii inta naga dilmatay oo anaga dhanbaqti nagula abuuray, oo waalidkii noo soo sheegay in la ooyo, oon ooyintii anigun ooyin kale ku darsanay, oon xabsigii ballaarsanay, oon faksanay, oon ku dhex noolnahay, digsiyaal baastaa ku karsanaa, sabaatiga bacweynaha xataa waa noo geli dumarka Soomaaliyeed. Markaasay keliya waxay rabtaa inay maantoo dhan raadido, inay ogaato naag ayadana naagteeda ninkii sariirta ku haysta aragto. Midda ilkaha laga tuuray, mid ilkaha laga tuuray raadinay, midda marwaxada sidii camal mid marwaxadahay raadinay, mid kasta mid ku barobaleemahay raadinay. Halkaas baa waqti uga dhamaanaa. Aalgaraan sheexana waa u wacan yahay. Anigu mugo groupkaas kuma jiri karo. Marka xaaladeedu ma fiicna. Muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Adigu groupkee ka wacanta? Groupna anigu kama wacan. Na wallaahi dhiiqada waa lagu wada jiraa, waxba laysma dheema. Dadka nolosha dhabtaa ku nool Soomaalida, walaa, waa percent yar. Anigu iga sheekeynaa faarahaas, ma fahanteen walaal? Dhiiqada waa ku wada jirnaay, aan wada sheekeysano, qulubta aan isku furno, at least gurbada uga xirowno. Haddaba muuqaalka ilaa garay, qalbi, channelkana iyo subscribe garay. Waxaana ku leeyahay, wax adiga kuu cuntami waaye cidna tale ha uga raadinin. Waxaan aad talada ka raadinay hadday wanaagsan yihiin, adiga baa qaabili lahaa. Waxaan aad taladooda raadinay hadday wanaagsan yihiin, adiga baa qaabili lahaa. Anigu dad isoo wacdi ugu tiraa: "Walaal, ninkay waa nin wanaagsan oo deeqsiya oo gacan furan oo bashaasha oo kaaliska arag iga dhiga."
Xamdiye, anugu naag xumo jacjacoorado qayro badan baan ahay. Markaasoo kale waxaan ku leeyahay, naayaa walaal, na adduunyada waa laba maalin. Nahoy, ninkaan hadda kahore gabaraan aqaanabaa ninkeedii maasha Allah marsiida saan ku irahday, ninkaan maalinkuu naa kala guursado magacaaga ayuu ka xanaaqi doonaa. Muddo kadib wiilkii markuu yiri magacaas markaa maqlo, Xamdiye, koomaan galaa dalaq. Marka dumar badanna way jiraan. Anuu gabadhaasoo kale tala waa sii karaa, waa dhihi karaa, nahoy, cagaha dhulku qabso, nabsi isku qabane. Laakiin gabar midihii geela lagu qalayay, lagu qalqalay ee kusoo wacaysa kule, ninkeygii baa rabaa, waana markuu xanaaqan. Alla, dumarka Soomaalidu astur ku fal. Ninkeygu markuu xanaaqo, maalinta waxaan gabar la wareysan oo dhehayso, ninkeygu hadduu xanaaqo kontaroolkuu lumiyaayo, xataa shil buu golaayo, naftiisaba u baqa. Asaa u sheekeeyey, waa xanaaqday, or dabaqaan deganoo sagaalka biyaana iska soo tuur. Sheeka bereley. Naoy nahoy, dumarka Soomaaliyeed, walaalayaal fiicanada. Hadda gabarta daynan ugu sheekeeyo, haddaan xanaaqo nalkan baa isku gubaa, nalkaas bay waardiye ka qabanaysaa, maanta nalkaas bay ilaalinaysaa suusan xaajigu iskugu gubin. Ayagana hal maalin nin dhahayo, war gabadhayda maskiintayo uurka leh walaca aan u naxariisto ma jiro, mugoyaan ku tarax tegine. Halkaas bay sheekada kusoo gabagabooday. Muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. Waa Xamdi Hamdi Kooro kule salaamaad. Ayaa maalmaha maaragta horta wejigay siduu dhalaalayo, wallaahi bilaahi talaa, walow meeg abaan jirin, walow filter weynaan jiro, maasha Allah. Isdhee na moringa intaa qaata isla dhacay nacla shaydaan ku yaalay. Qurux badnaada oo bilic badnaada oo meelaha quruxda iyo bilic taal ku biira. Quruxdan aad aaminteen lacagtaan lacag maaha. Naclaa shaydaan ku yaal. Muuqaal baa kaasna iga soo duubiya. Halkanba muuqaal kusoo gabagabay. Muuqaalka legtiisa iyo reeb meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay farxad ku noolaa, qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabar ma soo doonay wiil geesiyo la hubo, gabar ma soo doonay wiil geesiyo la hubo, gamaan faras iyo haga keenay ganiyaal. Anu talaa waxaan ogaaday gamaankan faraska iyo ganigan iyo lacagtaa la keenay anay ummado qaadee dambe hadda iguma jirtaba. Aniga waxba yaa layga keenay, anile xoolaha laysi.